Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba dunida aad ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka siraha milatariga iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waana 7da bisha Maaj sanadka 2025-ta, maalintii toddobaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Qodobada daawadayaal aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaad kala socotaa xiisada dagaalka isku rogi rabta ee u dhexeysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea? Dowladda wadanka Itoobiya waxay qaaday tallaabooyin loo arko inay duulaan ugu tahay dhinaca wadanka Eritrea. Eritrea waxay gashay diyaargarow dagaal. Isaias Afwerki wuxuu qaaday tallaabooyin muujinaya in maamulkiisa Asmara ay u diyaargaroobayaan dagaal xoogan oo ay la galaan dowladda Itoobiya. Muxuu yahay qorshaha Etoobiya ay ku qabsanayso biyaha amaba dekada la yidhaahdo Casab? Maxay yihiin qorshayaasha layaab kale ee socda? Awoodda militari ee wadanka Itoobiya intee ayay la eg tahay? Eritrea ma awoodaa inay iska difaacdo ciidamada wadanka Itoobiya? Awoodda Eritrea heerke ayay gaarsiisan tahay? Falaqeyn iyo sidoo kale warbixino ayaan idiga haynaa awoodaha ciidan ee labada wadan iyo sababaha keenay isku dhacooda. Eritrea waxay raadinaysaa saaxiibo ka garabsiiya haddii dagaal uga yimaado dhinaca wadanka Itoobiya. Soomaaliya arrintan xaggee ayay ka taagan tahay? Waynu falaqeyn doonaa daawadayaal hadduu eebweynaha inoo saamaxo, laakiin aynu ku bilaabano soo koobidda wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay wadahadalka ay kula jirto kooxda Xamaas, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu tallaabo wanaagsan ku tilmaamay in kooxda Xamaas ay dhinacooda ka wada hadleen suuragalnimada sii daynta dhammaan maxaabiista iyo sidoo kale in heshiiska xabajoojinta lasii wado. Steve Witkoff, ninka Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, oo khudbad jeediyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalkii Xamaas ay la yeesheen ay diiradda ku saareen sidii kooxda Xamaas ay uga bixi lahaayeen maamul ahaan Qasa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen in la dhammaystiro heshiiska xabajoojinta. Laakiin wararka la yaab kale ee la helaya waxaa ka mid a in Yuhuudda ay ahayd cidda bixisay xogta lama filaanka ahayd ee wadahadalka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Xamaas. Maraykanku ma dooneyn in warkaa bannaanka la keeno, laakiin Israa'iil ayada ayaa arrintaa dhex gashay oo sirdoonkooda ayaa saxaafadda u dusiyey. Sidaa waxaa qoraya saxaafadda waddanka Mareykanka. Steve Witkoff waxa uu sheegay in tallaabooyinkan loo qaadayo si lagu badbaadiyo heshiiska xabajoojinta. Waxaa suuragala in Maraykanka uu dhammaan iska indhatiray Yuhuudda si uu u qaado tallaabooyinka uu kula xaajoonayo dhinaca kooxda Xamaas. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa qaaday tallaabooyin loo arko inay ugu diyaargaroobayso wax loogu yeeray dagaal ay dib ugu laabato oo ka dhana Qasa. Taliyaha cusub ee militariga Israa'iil ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka Qasa, isagoo ciidamadiisa kula dardaarmay in uu u diyaargaroobaan waxa ugu yeeray dagaal ay Qasa ku qaadaan oo ay ku dhammaystiraan wixii horey loo bilaabay. Wuxuu sidoo kale arrintaa kulamo kala yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayuuna u gudbin doonaa waxyaabaha suuragalka ee laga soo saaro marka go-aanka badabaysa laga gaaro waxa laga yeelayo haddii dagaal uu sii soconayo haddii kale. Warkan wuxuu soo baxaya iyadoo Israa'iil ay wafdi u dirtay Masar si suuragal looga dhigo inay sii socdaan wadahadaladii heshiiska xabajoojinta. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa u muuqda markii ugu horeysay inuu taageeray qorshaha wadamada Carabta ay soo gudbiyeen ay Masar hormuud ku tahay. Steve Witkoff, ninka Donald Trump u qaabilsana Bariga Dhexe, ayaa ammaanay qorshahan, laakiin waxa uu sheegay in wadahadalo ka furan yihiin. Syria weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u xoogan. Haraadiga maamulka Bashaar al Asad iyo dowladda kumeelgaarka ee wadanka ayaa dagaalamaya. Inkastoo dowladdu aysan haysan ciidamo iyo hub ku filan, haddana waxay la tacaalaysaa inay ka hortagto mid ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamadii Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwii dhibaatada xoogan u geysan jiray shacabka wadankaasi Syria. Sargaalka hogaaminaya kooxda kasoo horjeeda dowladda waa Muqdaad Fatixe, wuxuuna uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka qayb qaadanayay qalqalgelinta amniga deegaanada xeebaha waqooyi galbeed ee wadanka Syria, isagoo dhowaantan jeediyey khudbad loo arkayay mid uu ku horinayo xaaladaha, isagoo weliba ku kicinaya beelaha, gaar ahaan kuwa cilmaaniyiinta uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee wadanka Bashaar al Asad. Wuxuuna samaystay maleeshiyaad hubaysan oo hadafkoodu yahay inay beegsadaan xubnaha ammaanka guud ee wadanka Syria, iyagoo howlgallo waaweyn ka fuliyey baadiyaha gobolada Lataka iyo sidoo kale Tartus. Ninkan Faatixi ayaa ku caanbaxay xadgudubyo waaweyn inuu ka geysto xilligii uu jiray xukunka Bashaar al Asad.
Dowladda Axmed Al-Sharaa ayaa hadda wajahaysa culaysyo xoogan, gaar ahaan dhinaca Latakiya iyo sidoo kale Tartus, oo ay dheer tahay culayska Israa'iil ay kasoo saareyso dhinaca Darca, waa dhinaca Daraa, iyo sidoo kale deegaano kale oo dhinaca Golan xiga oo ay Israa'iil ciidamo fara badan ay soo dhoobtay, kuwo kalena ay deegaanadooda ay soo galeen. Wadanka Turkiga ayaa si weyn u cambaareeyay tallaabooyinka ugu dambeysay Israa'iil ay qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin gardarrada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka digay in habka Israa'iil ula dhaqmayso dariskeeda ay halis weyn tahay. Waraysi uu siiyey jariirada Financial Times ee wadanka Britain ayaa waxauu Fidan ku sheegay weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ku qaaday koonfurta Syria inay ahaayeen gardarro cad iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidan oo ah mid daandaansiya. Israa'iil waxay u aragtaa wadan kasta oo Carab ah iyo Muslim ah khatar aada u weyn, aada ayayna khatar u tahay istiraatiijiyadda lagu ilaalinayo dhammaan xaduudaha, waana arrin si weyn uga soo horjeeda sharciga caalamiga, ayuu yiri wasiir Hakan Fidan oo u muuqda inuu aada uga cadhaysan yahay tallaabooyinka Israa'iil ay ku gelayso qeybo kamida wadanka Syria. Ugu dambeyntiina, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu martigeli doonaa kulan weyn oo wadamada ururka Islaamka ay uga hadlayaan sidii looga hortegi lahaa qorshaha Donald Trump ee barakacinta reer Falastiin, sidoo kalena go-aan looga qaadan lahaa barakicinta iyo dhibaatada ay Yuhuudda ku hayso shacabka reer Qasa. Kulankan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan wuxuu ku sheegay inuu yahay mid muhiima, maadaama dalalka caalamul Islaam ay tahay inay qaataan go-aan midaysan iyo inay taageeraan qorshaha dowladda wadanka Masar ay soo jeedisay oo ah dibudhiska magaalada Qasa iyo sidoo kale qaabka maamul ee magaalada ay noqon doonto. Soo dhawaada daawadayaal, Warqaad TV ayaa nagala socotaan. Xiisad xoogan oo laga cabsi qabo inay isku bedesho dagaal toos ah ayaa waxa ay ka dhex qaraxday dalalka Eritrea iyo sidoo kale wadanka Itoobiya. Xiriirka labada wadan ayaa si weyn u xumaa, gaar ahaan markii la ogaaday in Abiy Axmed uu damacsan yahay inuu qaato qeybo ka mid a biyaha dalalka dariska la ah. Wuxuu gorgoriyey Soomaaliya isaga oo dagaal ku qaaday markaa biyaha Soomaaliya markuu heshiis la galay Somaliland. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa u muuqda arrimaha hadda inay ka heshiiyeen kadib kulamadii ka dhacay Ankara. Laakiin maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay cadowtinimada u dhexeysa dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea ayaa qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn oo ay ku taageerayso kooxaha fallaagada ah, gaar ahaan kuwa Tigreega iyo sidoo kale jabhadda kale ee Fano ee Oromada, kuwaas oo dagaal ku ah dowladda hogaamiye Abiy Axmed. Etoobiya waxay tilmaantay in tallaabooyinka xukuumadda Asmara ee aysan ahayn kuwa loo dulqaadan karo oo ay tahay in laga hortago. Sidoo kale waxyaabaha kale ee layaab kale oo dhacay waxaa ka mid a Etoobiya hadda damaceedii badraadinta keliya Soomaaliya kuma aysan ekeyne, waxay aaday dhinaca wadanka Eritrea. Siyaasiyiinta iyo xubnaha ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa soo gudbinaya hadallo u muuqda kuwa dhiilo colaadeeda oo ku socda dhinaca Eritrea, gaar ahaan waxa ay doonayaan in badda amaba xeebta amaba markaa dekada Asab ee Etoobiya gacanta ku dhigto. Waxay leeyihiin oo ay daliilsanayaan Asab markii horeba annaga ayaa lahayn, waana inaan soo ceshanaa. Haddii aad tagtid ama aada booqatay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo goobaha kale ee looga faalloodo arrimahan amaba xiisadan, waxay muujinayaan heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda labada wadan. Dhowaantan madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada qalabka sida ay diyaar garoobaan. Xaduudda ayaa ciidamo fara badan la dhoobay. Sidoo kale Eritrea waxay kordhisay ciidamadeeda, gaar ahaan waxaa loo yeeray dhammaan ciidamada, waa qof walba oo ciidan noqon kara oo da-diisu ay ka hooseyso 60-ka sano. Waxaa loo arkaa tani inay tahay digniin xoogan oo dhinaca dagaalka oo Eritrea ugu diyaar garoobaysa in uga hortagto wadanka Itoobiya. Eritrea waxay raadisay saaxiibo military oo haddii xaalku ku xumaado ay u cararto. Dhowaantan waxay iskaashi military la ahayd Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, laakiin Soomaaliya dhinac ayay aaday oo waxay u muuqataa in arrimaha gobolka ay dhinac uga baxday, maadaama marxalad ayada gudaha oo dagaal lagula jiro amaba dowladda kula jirto Shabaaba ay ku jirto. Taa bedelkeeda Eritrea waxay markaa xoojisay xiriirkay la leedahay wadanka Masar oo ay u aragto saaxiibka iskaashiga military ka heli karto haddii ay Etoobiya isku dhacaan. Laakiin Masar ma awoodaa inay ka qayb qaadato dagaal nuuc walba ah oo Eritrea iyo Etoobiya dhex maro? Waa su-aal ay calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Laakiin waxay u muuqataa in Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya Ay markaan xaaladoodu marayso meel aada u xoogan. Waxaa la xasuustaa labada wadan in dagaal xoogan uu ka dhex qarxay xilli hore, dagaalka Eritrea iyo Etoobiya, sidoo kalena loo yaqaano dagaalkii Badme. Wuxuu ahaa dagaal hubaysan oo weyn oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, kaasoo dhacay ilaa May 1998-dii ilaa Juun 2000, kadib markii Eritrea ay xurmada ka qaadatay Etoobiya 1993-dii. Xiriirkooda wuxuu ahaa markii hore saaxiibtinimo. Si kastaba ahaatee, khilaafyada ku saabsan halganka cusub ee dhinaca xaduudaha ayaa sababtay in cilaaqaadkooda uu gaaro heerkii ugu hooseysay. Marka Eritrea ayada ayaa ku guuleysatay dagaalkii dhacay marka taariikhda dib loo fiiriyo, laakiin marxaladdu sidii hore ma tahay hadda. Eritrea hadda ma iska difaaci kartaa tirada dadka ee wadanka Itoobiya? Eritrea ma awoodaa inay jilbaha u laabto maamulka Abiy Axmed oo aaminsan wax la yidhaahdo Great Oromo ama Oromo weyn? Wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed oo qariiradiisa ku taala amaba qariirada Oromada ku taala in dhulkan oo dhan ayaga ay asal ahaan leeyihiin, xataa qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba waxaynu fiirin doonaa o aynu falaqeyn doonaa awoodaha military ee Itoobiya iyo sidoo kale wadankan Eritrea. Labada wadan haddii ay foodaystaraan, yaa ciidamo badan? Dhinaca hubka ay haystaan intuu leegyahay? Ciidamada ay haystaan intay leegyihiin? Waxaynu fiirin doonaa awoodaha ay ku kala adkaa karaan iyo sidoo kale wadamada ay saaxiibada leeyihiin ay ku tashanayaan. Dhul ahaan Etoobiya ayaa aada ugu weyn Eritrea oo mar ahaan jirta qeyb ka mid Etoobiya. Cabirka dhulka ayaa gaaraya wadanka Itoobiya ilaa iyo 1,100,000 oo kilomitr square. Eritrea keliya waa 117,600 oo kilomitr square. Dhinaca tirada dadka amaba shacabka, Etoobiya ayaa kor u dhaafaysa ilaa 118,500,000, halka Eritrea ay shacab ahaan gaarayso wax ka yar amaba ugu yaraan 6.5 milyan. Ku dhawaad 35 milyan ee shacabka Etoobiya ayaa qoryaha qaadan kara oo dagaalami kara haddii loo baahdo, halka Eritreyaanka ay heli karaan 1.5 milyan. Sanad walba dhalinyarada askarnimada gaarta Etoobiya waxay ka badan tahay ilaa 2.5 milyan, halka Eritreyaanka ay gaaraan da-da askarnimada ilaa 76,000 sanadkii. Tirada guud ee ciidamada Etoobiya xilligan waxaa lagu qiyaasaa 162,000, sida ay sheegtay majalada arrimaha militariga ka faalloota ee la yidhaahdo The Global Fire Power. Etoobiya ma lahan ciidamo kayda. Eritrea ayaase haysata ciidamo markaas aada u fara badan oo gaaraya 250,000 oo ay dheer tahay ciidamo kayda oo 120,000-a. Maadaama dalkan uu keligii taliya haysto, waxay xoojiyeen ciidamada oo waxaa qof walba oo loo arko inuu ciidan noqon karo loo qoray askarnimo. Ciidamada cirka Etoobiya haddaynu fiirino, waxay gaarayaan ilaa iyo 5,000. Waxaa kaloo ay haystaan ciidamada badda oo gaaraya ilaa iyo 10,000, inkastoo aysan lahayn wax bada. 550 askari oo ciidamada cirka ayay dhinaca Eritrea haysataa, halka ciidamada badda ee wadanka Eritrea ay gaarayaan ilaa iyo 1,000. Dhinaca diyaaradaha dagaalka, Etoobiya waxay leedahay ilaa 103 diyaaradaha ah, 25 ayaa ah kuwa dagaalka loo adeegsan karo, ilaa 33 helikobter ayay sidoo kale haysataa. Eritrea iyadana 20 diyaaradood oo hal xabo ay tahay midka dagaalka ayay haysataa, 13 diyaaradood oo helikobter ayay sidoo kale leedahay. Marka halkaas la fiiriyo, Itoobiyaanka ayaa dhinac walba kaga sarreeya marka laga tago ciidamada. Laakiin Abiy Axmed sanadihii ay dagaalada gudaha wadanka Etoobiya ay ku socdeen wuxuu samaystay ciidamo aada u fara badan oo waxay qorteen ciidamo xad ahaan aan runtii aan la qiyaasi karin, maadaama ay qasab ku tahay in ciidamadiisa ee gudaha ka dagaalamaya ee jabhadaha la dagaalamaya ay aada u bataan. Haddii aynu fiirino dhinaca awoodda ciidamada dhulka, Etoobiya waxay haysataa 330 taangida dagaalka ah iyo 7,256 gaadiidka gaashaamana, 35 madaafiicda goobta ah iyo 309 gantaalada amaba madaafiicda guurguura ah oo ay weheliyaan ilaa iyo 40 gantaalada roketka loo yaqaano. Eritrea dhinaceeda waxay haysataan amaba ay leedahay ilaa iyo 40 taangi, 860 gaadiidka gaashaamana, 23 gantaalada goobta ah iyo 75 madaafiicda guurguurta ah oo ay dheer tahay 22 gantaalada roketka loo yaqaana ah. Etoobiya ma lahan maraakiib dagaal oo shaqaysa maadaama aysan bad lahayn, laakiin Eritrea ayaa haysata hanti gaaraysa 23 dhinaca badda ah oo ay maraakiib ku jiraan, laakiin maraakiibtaas waa kuwo rayid sida markaasi warbixinada ay tilmaamayaan. Marka lasku soo duubo, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea waxay leeyihiin wadamo ay ku tashanayaan haddii colaaday ay dhex marto. Weliba Eritrea waxay xiisada kaga furan tahay wadanka ay dariska yihiin ee Jabuuti, oo qeybo kamid a dhulka ay isku haystaan. Laakiin sidoo kale Eritrea waxay ku tashanaysaa dhinaca wadanka Masar. Laakiin Masar ma soo geli kartaa dagaal ka dhana Itoobiya? Waa arrin kale oo u baahan in laga jawaabo. Etoobiya waxay cilaaqaad badan la leedahay inta badan.